Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad annagoo ka tiiraanyeysan, waxaan rabaa inaan tacsi aan ka tacsiyeyno dadkii xalay dilwadareedkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, qeybta koonfurta ee reer Galmudug, oo si arxan darro ah dad meeshaas loogu xasuuqay, iyadoo runtii ah arrin ku uguba ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka reer Galmudugba. Dad shalay meesha u yimid ayagoo barakaca yimid, degay, ka shaqaysanahaya, dadkii deegaan ka dhigtay oo degay, uu bulshada meeshaas ama ku ganacsata ama ka shaqaysata ka mid ah, in dad ka mid a caaway maaragtay dilwadareed loogu geysto, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Arrintaasoo aan ognahay inay ka dhalatay dilal isdaba jooga oo saraakiisha iyo madaxda iyo waxgaradka reer Galmudug maaragtay bilooyinka lasoo dhaafay lagu beegsanayay. Tii ugu dambeysana xala ay ka dhacday nin sarkaal oo Cali Dhiif la yiraahdo lagu dilay, reactionkii ka dhashay. Laakiin wax kastoo ay tahayba ma ahan dariiqa jidka islaamnimada ujeedda, jidda walaalnimada ujeedda, dadka soomaalinimada wax ka baxsan, wax fool xun oo maaragtay bini-aadnimada ka horjeeda weeye in dad meel iska jooga intii lasoo qabto, dad wax magarataahi iyaguna la midi kuwa kalena intay qabtaan oy bannaanka meel geeyaan inay laayaan. Arrintaas ayadaahi waxaan rabaa inaan uga tacsiyeyno dhammaan intii meeshaa ku dhamatay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa madaxda iyo shacabka iyo eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen ee ka soo jeeday reer Koonfur Galbeed ka soo jeeday, oo dadkaas ay ku dhacday dilwadareedkaas ku dhacay. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay, ama saraakiishii ha noqoto ama ha noqoto dadkan kaloo yacni sida xaqdarrada loo laayay. Waxaan rabaa arrintaas inaan reer muxuu ahaa Galmudug, waxaa ila tahay hadday waxgaradkooda iyo maamulkooda iyo culimmadooda iyo intooda wax garanaysaa, waxaa waajib ku ah dadka falka caynkaasa geystay ee falka ugubkaa geystay ee walaalahood sida sharci darrada ah ee ka baxsan diinta Islaamka u laayay, waxaa la rabaa in sharciga la hor keeno oo aan loo eegin jufo iyo qabiil iyo midna, inaan loo eegin dadkaas, in sharciga la hor keeno ayaan usoo jeedinayaa madaxda reer Galmudug oo dhan. Arrintaasna runtii aan isleeyahay waa muxuu ahaa khilaafka waxaasi waxay ku dhici karaan. Yacni waxa weeye Galmudug muddadii u dambeysay runtii ma aysan shaqayn. Wixii ma garanaysaa yaad moodeysaa inay faraha kasii baxayaan, amnigii inuu faraha kasii baxayo. Haddii amni jiro, wiilal yaryar oo wax magarataa intay soo dhaqaaqaan oo dad iska taxaabaan ma aysan dhacin arrintaas. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa walaalahayga reer Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkaas, waxaan codsanaynaa in maaragtay ay isdejiyaan, inay deganaadaan. Wax lagu tashado ma ahan, waa wax aan huba inay ku dhaceen tala la'aan iyo garasho la'aan iyo waxgarasho la'aan ku dhacda arrintaas.
Marka waxaan codsanaynaa in walaalaheen arrintaas ayada ah inaysan yacni ka qaadin tillaabo ka qaadin, bal lana hubiyo tillaabada reer Galmudug dadka ay ka qaadaanna in la hubiyaan usoo jeedinaynaa. Marka intaasaan rabaa dhammaan saraakiishii meesha lagu dilay dhowrkii habeenoo isdaba joogtay ilaa Ramadaanka ilaa hadda lagu laayay iyo midkii xalay la dilay, sidoo kale ayagana qoysaskoodii iyo eheladoodii waxaan u diraynaa tacsi. Marka mar kale waxaan ku celinayaa reer Koonfur Galbeed in la isxakameeyo, in la isceliyo. Waa wax uguba, waxa kani waa arrin uguba, ma ahan arrin dadka deegaankaas gobollada dhexe jooga arrin ay dhaqan u lahaayeen noocaas ma ahan. Marka aada iyo aad baan maaragtay tacsidaasaan lehay.